Asalaamu calaykum saaxiibayaal, waxaan rajeynaa caafimaad qabtaan haddii ay ku tahay maalin ama habeen. Dabcan maanta waxaan samayn doonaa xalaqadeenii shanaad ee koorskeennii motion graphic. Insha Allah waxaan rajeynaa shantii afartii xalaqo ee lasoo dhaafay inaad si qurux badan u baraadkeysay oo ayna kuu soo saarmatay natiijo aad ku qanacdo. Dabcan maanta waxaan samayn doonaa xalaqadan shanaad, maadaama inoo tahay boxiskii productigeena kasoo baxaya ayaan samayn doonaa, welibana waa si qurux badan oo farsamaysan u sameeyeen insha Allah. Marka waxaan idin leeyahay saaxiib yaal, soo dhawaada. Dabcan haddii aad channelka nagu cusub tahay saaxiib, noo subscribe garay si aan meel dheer u gaarno. Aad baad umahadsan tahay, soo dhawaa ayaan ku leenahay safarkan quruxda badan leh motion graphka nagala qayb gal ee bishan Ramadaan. Okay.
رمضان مبارك لجميع المسلمين.
New hair cream. Cream is ready for you, dear customer. Hair cream, 1 kilogram and 2 kilogram. This new year, 2026, is 3-star AK cream. Anywhere, anytime, just order AK cream. Anywhere in Africa. The hair cream comes in a box, different varieties. Buy it now from any nearby shop. Before and after. Whitening AK cream.
رمضان مبارك لجميع المسلمين وخاصة مجتمعنا الصومالي.
Okay, marka saaxiib yaal, After Effects ayaan toos u tegaynaa. Saa ujeedaan waxaan soo gashaynaa productigeena, yani Illustratorkeena ayaan soo gashaynaa filekeena. Waa kanaa, scene 5 ayaa noogu qoran. Laba xaba ay u jirto, laakiin hal xabo saxan, kan kala xogeyn waa iga ciladaysan. Okay, kan ayaan soo gashanaa, import ayaan leenahay. Then filekeena ayaa waxaa noo soo furay After Effects ayaa noogu soo furmayo. Kadib waxaan sameynaa click click siina, compositionkeena weyn waa scene 5, sceneka shanaad. Okay, waa ujeedaa. Marka boxkan intoo daboolka iska qaadayo ayaan sameynaa. Sidoo kale waxaan dhiga xir labadan keliya ayaan u baahnaa, labadan kale uma baahnin. Saa ujeedaan wax hadda nooma soo kordhan. Layerska away aan soo furto, layers aan hiddenka iska qaraynaa, uma baahnin. Marka qaybtan hadda gelisaa, hadhowt waa kasoo ceshan kartaa adoo madaxaas weyn ku dhufanaya keliya. Okay, labadan ayaa ku horumarinaa. Dan waxaan sameynaa productigan inay bud ka soo dhahan. Already productiga waa noo sameysay oo horaan u sameynay, laakiin kan ayaan sameynaa boxiska maanta insha Allah. Okay, boxiska marka intee ka bilaabanaa sheekadiis? Sheekadiis waa kanaa. Marka saa ujeedaan waa box maran, waa macnaa hal sadar, waa hal yani hal fidqa, waa macnaa ma ahan yani afarta dhinac. Okay, keliya budlay ka rabaa, saas darteed hal dhinac la isticmaalayaa. Okay, kadib waxaan sameynayaa inaan 3D ka dhigo ama hata waxaan isku xirayaa labadooda si aan kala maareeyo. Kan hoose ayaan ku xirayaa kan kore. Kan hoose waa boxiska hoose waaye. Position ayaan ku dhejinayaa. Dan wax yar aan hata no halkaas aan geeyhayna. No, hata halkaas tagno, hore aan qaadno keyframekeena, halkaas aan tagno, control shift aa dhigi kartaa, calaamadda endiga click click siine ilaa aad ka tagto 22 frame, 22 frame, hal second, hal daqiiqa xataa tegi, hal second waa tegi kartaa aan ka wadaa. Dan halkaas markaan tagno, kan hoos, kan hore markaan joogno, aan hoos u jiidina wax yar ilaa ay xoogay amaba. Okay, hoos aan geeyhayna xoogay yar, ma fool xumo. Okay, waa fiirinaa soo noo noqdo. Kadib halkaas ayaan ku dhufeynaa kan kala gadaashiisa. Okay, kadib waxaan sameynaa hoos ayaan wax yar soo celihayaa. Dan waxaan rabaa inuu saan ii sameeyo, macnaha markuu hore ka imaado. Okay, haddana wax yar kor aan u qaadaya wax yar. Okay, kadib haddana wax yar iyo halkaasaan tegaya, waa ila haysaan hal mar. Dan hoosta wax yar soo siiyaa, meeshii hore aan ku celinaya. Okay, marka hal mar aan shido, intaana shidan composition setting aan tago, waqtiga aad ayuu u gaa, macnaha 2 second iyo hal saddex frame uu yahay. Markaas waxaan ka dhigaa meeshaas 5 second ilaa iyo 3 frame ayaan ka dhiganaynaa. Okay, labadana highlight garaynaya, dan xujida ilaa hoos. Okay, aan hal mar control shift aan qabto, hal mar end click click, dan hoos ayaan u cimay, kor aan u celaan ka wadaa, maadaama kii u dambeeya hoos u celin oo wada highlight garaynaya, keyframe assist ECC intaasaan ka dhiganayaa keliya. Kan ugu horeeyo aan qabanaya, highlight garaynaya, kadib graafkaan tegay, waa soo jiida. Okay, waa soo socdaa, kasoo xelinaa graafka midan markuu yimaaday wax yar hoos sii dhexmaana. Okay, intaasaan ka rabaa keliya. Dan waxaan sameynaa boxiska furkiisa marka soo isku qaadaa, furka inuu isqaado oo dib saas sameeyaan rabaa marka uu ka furmo. Okay, aan doorto tooro. Waxaa iigu horeyso inaan hotoro anchor pointiga halkaas maadaama uu yaallo, hal mar aan fiirsho. Okay, anchor pointiga hoos ayaan dhigayaa. Dan markaa hoos dhigaa waxaa sameynaysaan in aan anchor pointiga maadaama hoos dhiganay position aan kala qaadno. Mar position rotation aan dhihi raba, sorry, iyo position rotation R markaa taabata, shift aa qabanay, B4 ben aa qabanay, labadooda isku afurayaan. Halkaas markaa taagana ku dhejina, halkaas wax yar gadaal aan u qaadayna.
2 frame, 2 second ilaa 4 frame aa joognaa. Si ma la socda meeshooda aad haddaa rabtaan. Okay, qaybtaana soo furaynaa, halkaasaan tegaynaa. Dan waxaan sameynaynaa inaan halkaas geyno dhankan ii sheeg bidixda ilaa iyo hawaay intaas normal wa. Kadibna hoos aan u jiidno position ahaan. No, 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 intaan. Okay. No, rotationka waa taqaanaa, saan ayuu furmaya. Okay, saan marka u soo qaadmo saan u furmaa raba macna, laakiin hadda hoos dheer uga jiraa, mar hoos dheer waa kasoo celinaya. Okay, wax yar, wax yar rotationka. Okay, kor ayaan u qaadaya wax yar. Dan waxaan sameynayaa in aan hal mar fiiriyo. Okay, normal waa, laakiin meeshaas ma koo maraya. No, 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 meeshaas ma koo maraya, kor u qaadaya macnaha si aan u dareemaa kuu furmaayo. Kor weli aan u qaadaya. Okay, halkaas aan convert tago, kadibna halkaan click siiyo pen toolka, halkaasaan tegaya. No, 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 control Z aan leenahay hotro. Okay, control Z ayaan leenahay hotro. Highlight garay hal intaan dhigin, right click, keyframe easy ease aan leenahay. Soo noqonaya, fiiraan inaan ka bedeli doono ogtaa tan ima aan fiicnaanay ati adika inta idin soo gaarin baan aan fiicma meeshaas markaa maraya. Okay, control Z aas ka leeyahay mabaan markuu meeshaa maraya kor dheer u qaaday, macnaha furka ayaan wax yar la simayaa dawarkiisa. Yes, hadda waa soo jiidaya halkaas. Okay, top waa hadda macna. Okay, mujida markuu is qaadayo waa soo dhahaya, markuu si qurxoon oo isku fiidaya macnaha. Easy ease aan kala leenahay intaas. No, hal mar labada hoose, right click, easy ease, keyframe easy ease. Marka labadan saddexdan kale sidoo kale listigaan ka dhigay. Okay, iska soo xir, mubaan wax kaleeto. Okay, aan dheereyno kan, aan dheereeyo backgroundka waaya, backgroundka leesh ka furay. Kan buduu soo dhahay, waa dhahay, kadib furkuu furay, kadib cagteena bud nooga soo dhahayaan. Waa ila haysaa, waa ila haysaa. Intaas baa haddaa joogto. Okay, maxaan u baahannahay marka? Kan inaan yani shape yar u yeelno, sababtoo furka meeshuu ka furmayo waa isku dhex furan yahay waxa dhan. Sidan darteed waxaan samaynaynaa meel lagu kala aqoonsan karo. Okay, calaamad yar u samaynaynaa oo yani aaga weerarkiisa ku dhegan macnaha. Okay, black. Okay, colorkaana xogee dhaagaan ka dhigaynaa, sababtoo colorkaan isticmaalayna u dhawaanaa noron yellow iyo shaqo iskuma la. Kan hadde waa iga haysaan, kan waa iga haysaa muus ma ka fujinayo. Marka hoos ayaan geynayaa, waa la simayaa, kadibna linkigaan qabanaya, waa ku xirayaa, boxiska weyn ayaan ku xirayaa si oona marna ugu furmin. Okay, mujda waa la dareemaya xataa. Waxaan soo gasheenaa marka lightingkii yaray iyo waxaan soo gasheenaa, alla kuma darnaade, kii kaleetood. Saa idiin sheegana, projectidan inta badan ma daleedin oo marka kan isticmaalayo kii hore aan u baahnaanayo waa soo gashanaya. Marka sida productigii, sida lightingkii locationka ku dhex jiray oo budbud soo dhahayay waa u baahanaa mar kaleetood. Maanta plastic waa caagi caadigaasa ogtiin, inta ayaan soo dhigayaa. Okay, dan waxaan sameynayaa caaga waa kaas ahaa. Marka maxaa loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay caagii nala toosina rotation inaan ku xirna. Waa dawadana waa loo jeedaa, saa dareemaysaan inuu gudaha u gala daan rabo inaan ka hoos marsha waa macnaha plastic caaga xataa. Okay, kadibna caaga kor aan ugu xiraa. Kadib waxaan sameynaa rotation ayaan ku xiray, anoo saan u qallooceyna wax yar, sababtoo markuu soo baxay iyo waxaan rabaa isla keen gadaal u celi doonaa, laakiin inaan isla keena raba. Okay, no, okay, soo labo. Okay, waxaan sameynaa marka inaan rotationkiisa maadaama qalloocinay hadda, okay, aan 15 geyno rotationkiisa. Waxaan rabaa markuu soo boodaya, markuu furka furma inuu ahaado macnaha furka markuu, ah yes, mujida markuu saas dhahayna inuu lighting soo galaan rabaa. Laba light ayaan soo isticmaali doonaa, yellow iyo colorkaas iftiimayo ayaan isticmaali doonaa. Sababtaan u isticmaalayo waxay tahay labada color oo ka kooban yahay waxtaa caaga, haddii aad boxiska, haddii aad logodeeda, ani brandingkan ku wada xayira macnaha colorkan u dhaweynaya. Inkastoo hexadecimal sax aan isticmaalin, saa horeba idinkugu sheegay, ani colorkan ka gaaraan isticmaala oo keyga u dhow macnaha, laakiin maaha waajib inaan hadda intaan sameynaa projectigeyga aan sampleka aan adika waxaan tusaa inaan originalka soo qaato, copy soo dhaho colorkaas. Okay, wave. Okay, ugu daraynaa backgroundka xoogaa yara, yani meesha iska yani bibiyo camal aan ka dhigi rabaa. Okay, waxaan ka dhigayaa wave heightka 58, 59, yes, 59 iyo 43 ayaan ka dhigay. Dan intaasaan ku dayhayna markuu soo booda, laakiin caaga inuu kor ka imaado sono ma fiicneen, dhib mala, laakiin waa ka dhigi doonaa haddii u baahataan adika hadda sabrabe, maadaama meesha bb wax ay yeelaan, caaga kor ka keena soo ugu dhex dhaco, kadib Uu fur ka qaadmo kadib caagtan banaa ka baxaan. Waa samayn kartaan, saaxiib yaal, isku daya tijaabadaas bal mar adika maanta. Okay, waxaan kaloo soo gashaynaa layerkiisa idiin sheegay, layerkii projectiga afraad oo noo ahay, sababtoo ah markii aan sameynay cashirkan cashir ka horreeya oo ahay weliba oo locationka, yani mapka aan sameynay, waxaa u isticmaala layer yar oo but but soo dhahayo. Layerka keliyaan kala soo baxaya, ogaada, uma baahan wax kale. Waa kana mujida. Okay, kan layerkaas laa ka isticmaalaya, kanna iska xiraya tirada shapeka. No, shapeka hoos waa, yes. Kanaan badinaya marka control D, control D ayaan leenahay saddex xaba ilaa marka labada niga delete ma baahni, sababtoo projectii hore waa noogu jiraa, naga bixi maaya, kan waa naga baxayaan. Laakiin okay, combo two waaye, waa soo jiidaya, intaan keenayaa. Then awe, waa iga haysaa, waa iga haysaa. Lighting usoo baxayo weliba waxaan rabaa caaga markuu soo baxayo furka oo ka qaadmayo boxiska dhammaan in mar wada haadaan mujda. Okay, waa sameynaa markaa, saaxiibayaal. Caagan hadda waxba noogama dhina, furka waa ka qaadnay, yani boxiskii oo box qurxon, animation qurxon uga sameynay, lightingkii simpleka waa ku darnay aan hore u sameynay. Inta badan saa idiin sheega, faylkii hore hay iska dilayda, waa muhiim uu ku yahay inay la fahanteen, isku daya insha Allah. Marka maanta saan ayaa ku dhamaynaba haddaan kan ku darnaa. Okay, kadib waxaan sameynaa waa soo jiidaynaa, intaan keenaa kii yellow waaye asigana. Yellowga maadaama uu labadooda midka dambe waxaan ka dhigaynaa, waxaan ku xijiyaynaa light kalena ku xijiyaynaa blue oo greenka. Sidoo kale caaga labaad markaan soo gelin, waxaan sameynaa inaan yellowga ku xijino. Si intaa ka fiiri kartaa timelinekeyga, fiiri kartaa adiga haddaa u baahata qaabka iskugu xigaan. Okay, mana lighting si usoo baxaayo iyo si usoo wada baxayaan iyo soo furku u qaadmaayo dhammaan waa iga haysaan. Cashirkan maanta saan ayaa ku dhameynaa insha Allah, waxba noogama dhin hadda aan u baahanna muhiim inoo tahay. Okay, marka saaxiib yaal, cashirkaana saan ayaa ku dhameyn insha Allah. Waxaan rajeynaya adinkana si qurux badan soo saari doontaan. Dabcan waa soo saari doontaan, keliya isku daya. Manaha ma la rabana, ogaada, wax perfect wax la yidhaha ma jirayaan. Keliya isku day, tijaabo adoo gasha le ka soo qaad. Maaha wax perfect cidkaa sugaysa malan. Perfect waa imaanaya waqtigeeda, laakiin kan waa tijaabo insha Allah. Waxaan rajeynaya tijaabadan inaad ku qurux badnaato, mid qurux badanna kuu noqoto, si aad dhiirigelin fiican usu yeesho. Aad baad u mahadsan, saaxiib yaal. Haddii anigu cusub waxaan ka codsanayna kanaalkan aan noogu soo biirto, aan dhaqaaqno. Saaxiib yaal, aad baad u mahadsantiin. Salaamu calaykum, sidaas iyo nabadgelyo.
The hair cream comes in a box, different varieties. Buy it now from any nearby shop.
رمضان مبارك لجميع المسلمين،